Waxaa maanta gudaha magaalada Boorama kormeel howleed ku yimiday wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, ayaa waxa uu kormeero kala duwan ku soo maray mashaariicda ka socota gudaha magaalada Boorama. Sidoo kalena wuxuu halkaasi fariimo kala duwan uga diray maayirada gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaana uu yidhi:
Marka hore in la fuliyo amarkii ahaa 4ta bilood ee imika midhaa muddada bisha iyo wixii ka hadheen ee ahaa inaan dhulla la qorshayn karin, dhulla la bixin karin muddada 4ta bilooda gobollada dalka guud ahaanba Somaliland. Meeyarka Boorama maan arag. Waxaa la yidhi carruur iyo reer guroraac waa loo kala warramaa, laakiin maayarada badankoodaba waa had iyo goor midhaa qolo un wax isku haysato un baan yaanu u ekaanay. Hantida dawladda ee dhismaha ah iyo dhulka dawladda ee bannaan in aan ku xoojiyo wasaaradda in ay ogaadaan oo ka warhayaan, inay ilaaliyaan oo wasaaraddu ilaaliso wixii hanti dawladeed ah, noocay doonta ha ahaatee, ee dhismo ah, ee dhul ah, ee gobolka ku yaalla, ee Boorama ku yaalla, in sida loo furfurtay ee loo baabi'iyey dhul badan oo dawladdu leedahay, dhul badan oo dhismayaal badan oo dawladdu leedahay, in ay wasaaraddu ka adkaato oo ilaaliso wixii ay xaq u leedahay, iyo in aan la socodsiiyo wixii kale ee wasaaraddu shuruucdeeda ah ee ay leedahay inay qabtaan, taasoo ah mid aad u baahsan. Shaqaalahana aan kala shiray waxyaalaha noocaas aanu imi. Intaasaan doonayay inaan wacyigelin guud gaarsiiyo.
Ahaan waan ku soo dhowaynaynaa shaqaalihiina wasiirka way sarkeen. Waxaana rajaynaynaa dhammaan wixii awaamiira ee aadna fartay inaan noqonno kuwa si buuxda u fuliya haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baana kuugu mahadnaqaynaa. Kusoo dhowow, wasiir.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho.